Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa qodobo xasaasi ah haddii eeba uu raali ka ahaado. Waxaana ka mid noqonaya habraac ayay soo saareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kuwaas oo Somaliland wakiilka ah. Rooble waxa uu ka daba tegay habraacaasi, wax ka bedel ayuuna ku sameeyey. Haddaba sababtaas maxay tahay? Dhaliil loo jeedinaya ay barnaamijkan ku daawan doontaan. Rooble waxa uu baajiyey shirkii dowlad goboleeda ee Garoowe ka dhici lahaa. Sababta shirkaasi uu Rooble hadda ugu milmayo maxay tahay? Ma dhaba in cabsi xoogan uu ka muujinayo in markaasi ay arrinkaas noqoto mid lagu taageero Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa kale oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eebba uu raalli ka ahaado, xubnaha beesha Isaaq ilaa iyo hadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah qadiyad u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna saameynaysa waa ay ka hadlayihiin iyaga oo ka aamusan. Sababtaas ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe masaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragteeda daawadeed. Aynu ku bilownee guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxay maalin ka hor soo saareen habraaca doorashada Aqalka Sare ee Somaliland, kaas oo lagu jidaynayay qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Somaliland, iyadoo maanka lagu hayo muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaal ah oo aan daahitaan lahayn, waafaqsanna shuruucda dalka. Ayaa waxa ay sheegeen in ay soo saareen heshiisyo iyo habraacyo sare ku xusan. Waxay soo saareen hanaanka loo marayo doorashada kuraasta Aqalka Sare ee Golaha Wakiilada Somaliland ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobo dhowra ayay soo saareen, kuwaas oo qeexayay qaabka loo marayo doorashooyinka Aqalka Sare, shuruudaha looga baahan yahay iyo qofka Aqalka Sare ee Somaliland matalaya meesha uu ka imaanayo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaa in muddo ah ka dhex aalusanaa khilaafaad aada u xoogan. Gudoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka waxa ay si wada jir ah usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11-ka kursi xubnimada Aqalka Sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, waxayna liistada u gudbinayaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland si ay u asteeyaan goorta doorashada. Goobta doorashada kuraasta Aqalka Sare xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi waxay noqonayaan hangar ciidamada cirka Afisyooni ay ka dhaceysa, oo halkaas ayaa lagu qabanayaa, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay. Erga ka kooban ilaa iyo 46 xubnood oo ka kala imaanaya 23-ka saxiixo oday dhaqameed iyo 23 xubnood oo saxiixayaasha ay soo xulayaan ayaa dooranaya xubnaha Aqalka Sare, sida lagu shaaciyey jadwalka ama habraaca ay soo saareen Somaliland. Iyadoo taas ay jirto ayaa hadda waxaa soo baxaya in ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu arrinkaas tallaabo ka qaadayo, isaga oo isku dayaya in uu wax ka bedel ku sameeyo. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si aada waxa uu saameyn ugu leeyahay doorashada Somaliland, waana sababta ay hadda ugu beerayaan mucaaradka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama muxaafadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida aadka garabkiisa uu ahaa, sida Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wasiiro uu kamid yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, maadaama xildhibaano ay danaynayaan. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka daba tegay habraac ay soo saareen guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo la faafiyey. Habraaca ayaana lagu xusin wax kaalin ah oo ra-isul wasaaruhu ku leeyahay doorashada Aqalka Sare ee Somaliland, waxaana arrintaasi si weyn baraha bulshada uga dooday taageerayaasha Farmaajo oo sheegay in ra-isul wasaaraha meesha laga saaray iyadoo awood loo adeegsaday. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaasi waxa ay ku noqotay mid markaasi uuna aqbalin, waxa uuna sameeyey dhowr tallaabo oo markaasi muujinaya in uu caddeeyo ama uu caddeynayo kaalinta uu ku leeyahay in doorashada Somaliland ay tahay mid gacantiisa ku jirto, taas oo ah hadda mid uu kula xifaaltami karayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qoraalkii habraaca doorashada aqalka sare ee Somaliland oo ay soo saareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed ayaa mar kale dib loo faafiyey, iyadoo lagu soo daray in liiska musharaxiinta aqalka sare loo gudbinayo ra-iisul wasaaraha si uu usoo hubiyo. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa in weli uu saameyn ku leeyahay oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacantiisa ayna waxna ku jirin oo sidaas looga saaray. Jadwalkan dib loo faafiyey ayaa waxa uu markaa muujinayaa in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhex milan yahay doorashada Somaliland oo uu qaadayo tallaabooyin dhowr ah oo markaasi uu dhammaantood ku muujinayo awoodiisa la xiriirta doorashada ka dhacaysa dalka, noocay doonta ha noqotee. Gaar ahaan midda Somaliland ayaa la aaminsan yahay in si aada uu awood ugu yeelanayo, maadaama ay ku dhex milan tahay xafiiska ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo aanu ka maarmayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa kasoo jeeda Somaliland ee siyaasiyiinta ah ayaa arrinkan waxay u arkaan dhaawac weyn oo soo gaarin. Qoraalkii hore ee habraaca waxa u qornaa sida tan: Gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenku waxay si wada jir ah usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11 kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna liistada u gudbinayaan guddiga doorashada heer Somaliland si ay u asteeyaan goorta doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkii hore oo ay soo saareen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo u muuqda kuwa ku loolamaya doorashada Somaliland ee halkan taala. Qoraalka dambe ee habraaca waxaa loo bedelay sida tan: Qodobka labaad habraaca doorashada, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-isul wasaare ku-xigeenku waxay si wadajira usoo saarayaan liiska xubnaha u tartamaya 11 kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare u gudbinayaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya si uu u hubiyo liiska si waafaqsan heshiiskii 27-kii May 2021 ee madasha wadatashiga qaran. Gudoomiyaha doorashooyinka heer Somaliland ayaa asteynaya goorta doorashada iyo goobta, ayaa lasii raaciyey. Tani ayaa muujinaysa in ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qeexayo oo uu muujinayo awoodiisa la xiriirta doorashada iyo sidoo kale sida uu wax u bedeli karayo. Somaliland ayaa waxaa markaas ay tahay maamul halkan go-aan looga gaaro. Gesta kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ilaa iyo hadda waxa ay yihiin kuwo aan marnaba ka hadal kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah mid si aada xasaasiyad u abuuray oo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay meel kasoo wada istaagto, waana midda hadda isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa ay ka aamuseen arrinkaas iyaga oo ka baqanaya in xasaasiyad ay ku abuurto, laakiin waxaa looga baahnaa sida ay dadka qaar qabaan in ay muujiyaan aragtidooda la xiriirto kiiskan, maadaama uu yahay mid si aada u saameynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed oo ay tahay in laga wada dhiidhiyo. Ugu dambeynna, Roble waxa uu isku dayay inuu baajiyo shirkii Garowe. Shirkii la filayay in maamul goboleedada ay ku yeeshaan magaalada Garowe ayaa la baajiyay kadib markii uu sidaas dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa in uu Roble ku dhawaaqo shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dalabka madaxweyne Qoorqoor ee ah in dib loo dhigo shirkaas ayaa yimid kadib kulan dhex maray ra-isul wasaare Roble iyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kaas oo ay ka shaqeeyeen waxgarad iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda beesha Habargadir. Shirka maamul goboleedyada ee ka dhici lahaa Garowe ayaa ahaa mid aan lagu casuumin Rooble, loogana hadli rabay arrimaha doorashada, waxaana dhabarjab ku ahaa dadaalada Rooble ee la xiriira arrimaha loo igmaday ee doorashooyinka. Arrintan ayaa si aada waxaa u qabanqaabinayay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaas oo si aada u daneynayay in arrinkan iyagu ay qabtaan, balse waxaa tani qalday oo dhabarka jebiyey qudhooda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo gartay tallaabada iyo sidoo kale halka bahashu ay muhiim tahay in laga asteeyo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, Nabadgelyo, nabadgelyo.